Wax kasti waxay ku xidhan yihiin go'aanka.
Sax.
Habaryaray, waxaas waxa kaaga sii daran mataqaanaa arrin kale.
Marka Maxaa lagu siiyey adi ahaan? Maxaa lagu siiyey? Ma daawooyinaa lagu siiyey? Ma qaliinaa gashay?
Aniga daawo ma cuninin. Anigu hal daawo, hal kiniin waa tii bila laygu daraa ma cunin, oo irbad iskuma mudin, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, qaliin ma gelinin. Sidaa aad arkaysid waxaan ku noqday nutrition iyo cuntooyinka layga bedelay iyo life stylekayga. Midda kale, waxaan ba ogaadayba inaan keliya cunto la iska caatoobo. Nimankaasi full training bay isiiyeen. Haddana coaching baan ahay. Waxaan sameeyaa coaching. Dee naagtii doonaysa inay aniga ii ekaato hay timaado, tii kalena ha iska maqnaato.
Waa amazing, waa amazing wallah, waa run. Waa maqlaysaan gabdho, gabdhihii rabo inay isdhimaan.
Naagtii rabta aniga inay ii ekaato ha ii timaado.
Ha u timaado English.
Ha, aniga waxa weeyaan, midda kale habar waxay aaminsan hal wax baan soo bartay. Aniga hadda maxay haytay, full coaching baan ahay. Waxaan soo bartay haddaad irbad isku mudid iyo haddaad productid cabtid iyo haddaad wax cabtid, 3 bilood keliyaad ku caatoon. Aniga hadda sanad iyo 5 bilood baan, maxay haytay, 6 bilood baan caata ahay. Aniga sacaatadanimadeeda waxaan soo bilaabay sanadkii November iyo November baan bilaabay, December, February, January, February, January, February, March. Aniga waxaa iga dhacay 29 kiilo ee sanadkii 2024. Marka wax weeyaan, wax kasta horta go'aankay ku xidhan yihiin. Midda kale, saddex wax haddaadan haysan midna ma caatoobaysid. Maca haddaadan coach fiican, macallin haysan khatara oo fiican, haddaadan dhiirigelin haysan iyo haddaadan jadwalkii haysan, midna ma caatoobaysid intaa haddaadan haysan. Okay, waxaan ogaaday productyada dadka ku caatooba 3 bilood keliya ku caataynayaan. Saddexdaa bilood jidhkaagaa la qabsanayaa. Waxba kaama ridayaan, hal kiilo kaama ridayaan, nus kiilo kaama ridayaan 3 bilood maalinta aad joogtid. Okay, saddexdaa bilood marka ay waxba kaa ridi waayaanna, side effect ay leeyihiin. Haddaad 10 kiilo iska rida, 20 kiilo kugu soo celinaya.
Haa, hadduu way ku koree.
Si dhaqsaa oo degdeg oo orday kuguraysa. Laakiin haddii aad maxay tahay, aad isku ridid yacni natural, xataa jidhkayga ma dabcin, gacmahayga waa kuwa 55 kiila iga dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jidh yaro balaqbalaqansan yeelan. Jidhkaygu waa duubmay yacni.
Ka waran maqaarkaaga?
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wakaa maqaarkaygii.
Wow, maasha Allah. Habarey haw, laakiin waxaa soo hilib markuu kaaga dhacay maqaarkaaga haw.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maqaarkaygii fiirso, maqaarkaygii xataa ma dabcin. Macnaha waa qaabka lagu caatayay, wax walba ku xidhan yihiin.
Wallahi this another level. Waa tan another level, waa level aan gaari kara maa tan.
Macnaha qaabka lagu eeg, fiirso, gacmahayga waa kaa balaqbalaq ma ka muuqdaa? Mara yar
Waa maasha Allah. May.
Wax balaqbalaq iyo wax jiidjiid iyo wax ma ka muuqdaan?
May.
Waxaan ogaaday wax waliba inay cilmi ku fadhiyaan, wax kasta cilmi bay ku fadhiyaan. Cilmigii laygu caateeyey, yacni jidhkayga waxaad moodaa natural. Haddaad lugta i jiiday ka warrantay, gacanta i jiiday. Naagihii ha dhowto markay meesha tagay shoog baa ku dhacay. Nahayda naagtu way isqashay, naagtu way iswada toshay, naagta meel jidhkeeda dabacsan kuma jiro. Haddaba informationka ii keeneen. Waxaa samaynaya mataqaanaa organic iyo natural markaad ku no, organic iyo natural markaad isku caataysid, jidhkaagu wuxuu noqonaya wax qurux badan oo smooth ah, adoo dhan baa yaraanaya. Ma fahantay?
Marka Cuntooyinka ma adaa lagaa gadanaa?
Cuntooyinka dhegeyso, jid walbaan bixinaa. Cuntooyinka, cuntadaa la iska bedelayaa, lifestyleka la iska bedelayaa, cuntadaada la saxayaa, fitamiinkaaga la saxayaa, everything, noloshaada la saxayaa, hurdadaada la saxayaa, dharkaaga la saxayaa, everything, xataa qaabkaaga la saxayaa, hadalkaaga la saxayaa, waxyaabaha mindkaaga ku jira maskaxdaada lagaa saxayaa. Na waxaa lagu siinayaa iskuul iska dhan. Aniga ma ciyaar ciyaar baan ku caatoobay.
Wallahi amazing, abrey.
Wallaahi oo bilaahi.
Aniga waxaan la yaabanahaybo.
Baan ka imi wallaahi meel adag.
Yacni qofka markii wax hilibka intaas la eg uu kaa go'o, intaa waxay ku noqonaya, ma ogtahay?
Hadda mara yaro khafiifaan xidhanay, wataa gacantaydii. Khafiif baan xidhanahay, dabagaab baan hadda ku socdaa, waa ii gaadhay.
Maasha Allah. So adiga hadda markii lagu imaado, marka hadda adiga lagu imaado, cuntooyinka ma adinkaana laga gadanaa?
Ma website baad leedihiin oo subscribe laga sameynayaa? Ma adinkaa goonini la soo hadlayaa? Ma weekly baa qofka uu kuula soo xiriirayaa? Ma bishii baad qofka hal mar arkaysaan? See u shaqaysaan idinka?
Waxaan u shaqaynaa horta annaga sida dadka u caateeyaan ee Soomaalida ay u shaqaystaan horta uma shaqayno, waa kow. Ta labaad, soomaad arag dad TikTok iyo lasoo dhigdhigo, Snapka iyo lasoo dhigdhigo oo isagoo buuran oo calool weyn iyo isagoo futa dhuuban iyo isagoo calool dhuuban, soomaad arag? Annaga saa uma shaqayno. Annaga waxaan u shaqaynaa waxa iyaga qof meel horta iska taagan horta wax lama siiyo. Qofka waa diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino, interview baan la yeelanaa. Interviewga markaan la yeelano, dadku isku baahiya maaha, isku wax maaha, isku dabeecada maaha, isku cunto maaha. Waa dadka ummadda Ilaahay, qofo waa gaar. Marka annaga waxaan samaynaa, qofka waan diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino, waraysi baanu ka qaadnaa, full informationkiisaanu helnaa. Kadib full informationkiisa markaanu helno oo qofkii xaaladiisa ogaano oo dhinac walba ka waraysano, ayaanu qofkan maxaa uu muxuu cunayaa, muxuu u baahan yahay, maxaa ka dhiman, muxuu rabaa, jirkiisu see u shaqeeyaa, markaasaanu la falgalnaa. Markaan waxaanu siinaa jadwal, jadwalkiisa, qadadiisa, cashadiisa, quraacdiisa. Definitely qofka dadka la caatayn kari waayo waa wallaahi waa bilaahi, aniga noloshay ma caatoobin, mana ku riyoon xataa waad caatoobaysaa. Dadka la caatayn kari waayo ayaanu caataynaa. Taa waa qodob. Ta labaad, waxaanu ka bedelaa dharka, dabeecadda, cuntada, hurdada, everything oo qofkaas noloshiisa. Aniga waxaa laiga bedelayaa, aniga arag waxaa laiga bedelay cuntada, oo waxaa laiga bedelay dharkaan isticmaali jiray, oo waxaa laiga bedelay dabeecadayda, oo waxaa laiga delay isaan u noolahay, qaabkaan xataa u noolahay iyo meesha aan ku noolahay. Ma fahantay? Yani qaabka aan u noolahay xataa waa laiga bedelay. Sababtaa waxa weeyaan ma ay meesha waxaa jira wax cilmiya oo lagu gelinayo. Wax waliba waa cilmi, cilmi baa lagu gelinayaa. Cilmi ma aha in lagu leeyahay waxaa samay, laakiin cilmi baa maskaxiyan waxa aniga aan saan u fekeray, fekerkayga iyo waxa igu jira xataa laiga bedelay. Waa cilmi soconayaan ku caatoobay. 50 kiilo meesha ay 5 kiilo igaga dhacday ciyaar maaha. Haddaba arrinta kale jirta waxa weeyaan, habar yar, dumarkeennu samirna male, go'aanna male. Hadda aniga dumar badan baan hayaa, go'aanna male, samirna male. Juhdigana way iga dhameeyeen, haraadkii way igeliyeen, kuma dhaqaaqayaan. Mid waliba markay 4 casho ay tirada, 4 cisho ah 5 kiila iga dhacday. Mid kale aniga waxaan u qabtaa shuruud: 3da maalmood ee ugu horreysa haddaad isbeddel weydid, Eglan kuma helin. Hadda waa 3 dayska.
Only?
3 days baad isku bedelaysaa. 3 dayska maxay dareemaysaa mataqaanaa? Number kow, fudayd. Number labo, gebigeediiba jawi kale gelaysaaba, nolol kale iyo diyaarad duulaysay gelaysaaba, jawi kale, waaba duushayba. Dabeetana anianta waxay soo wacaysaa iyadoo qof kale ah: "Alla Iglaney, alla Iglaney, what's going on? Miyaan waashay? Ma diyaarad baan raacay? Miyaan dabaashay? Ma bad baan galay? Xaggee jooga?"
Wax daawo ina ma siinaysid?
No, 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 aniga daawooyin kimika ma jirto. Hadday isoo wici weydo 3da cashee hore, Eglan ma helin, Photoshop baa helay. Serious, wallaahi. Waxa laga yaabaa hablaha customerkayga inay meeshan iga daawanayaan. Haddaad hablaha customerkaygaan caateeyey oo Hanina waa ku xidhantay, anna waa igu xidhantay, i daawanaysaan, isoo qabsada. Makhraati waa makhraatigayga aniga waa haystaa. Midda kale, mid kalena, habaryar, waa kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa, horta aniga qof caanaan ahay, qof Soomaalida dhan taqaanaa tahay. Haniyey, adigana qof lagu yaqaano Soomaalida oo dhan taqaanaa tahay.
Hadda Because been intaa sheeg dadka maanta waxaan kaalaya ma dhihi kartid.
Hani, intaad halkaa soo fadhiisatid wax aan macquul ahayn dadka haddaad u sheegtid, islaanta baadiyaha fog joogta way ku taqaana. Intay kula soo sheegaysaa: "Haniyey, maxaa saa igu gashay?" Ma ceeb bay kugu tahay mise sharaf bay kugu tahay? Okay, adiga soo hadda adiga soo Haniyeta ma tihid?
Ha.
So maalintii 35 qisooyin oo murugo ah laguma keensado?
Ha.
Ma lagugu soo diraa emailkaaga iyo luuqaaga?
Waa ha, way dadku way kusoo sheegayaan.
Tusaalaan rabaa inaan ruyo. Okay, ma kugu yidhaahdaan: "Haniye, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa"? Miyaad aragtay gabadh weligaa? Miyaad gabadh intaa sawirkeeda soo qaaday meesha soo dhigtay? Qisooyin adoo ka sheekeynaya waa arkay badane.
May.
Arrinta mataqaanaa yaab kale, gabdhaha ila soo xidhiidha ee aan caateeyo way i daawanayaan. Beeraale makhraatigiisuu fogeeyaa. Social mediaynu ku wada fadhinaa, TikTok baynu wada fadhinaa. Gabadh aan caateeyey sawirkeeda 100 sawir bay iisoo dirtay. Sawirkeeda aan soo dhigay haddii horta lasoo helo, qofka idinla hadlaya aniga maahe, waa Eglan.
Sababtaan kuu sheegaya haddaba, juhdigayga iyo waxaan u qariyey, yacni maxaa dadka aad caataysay, Iglaney, haddii maskixihiina qaar ku jirto, Iglaney, maxaad noo tusi weyday dadkii aad caataysay? Hal mid baan rabaa inaan u sheego. Horta kow, qofka waxaan eegaa profile-kiisa. Hablaha ila soo xidha inta badan waa hablo wadaada. Sawiradooda Facebookooda may soo dhigan, profile-kooda may saaran, laakiin aniga way aamineenoo way weliba iyagoo number one iyo number two ay iisoo direenoo waxay ku Iglan, sidaasaanu noqonay oo sidaasaanu noqonay. Okay, waan qariy. Waxaan ku yidhi gabadh aan sawirkeeda caloosheeda iyo futadeeda, iyadoo marna buuran, iyadoo marna futo dhuman, intaan soo sawiro irsaaqad ku raadiyo oo meesheeda soo dhigto xayeysiis anoo ka raadinaya, xaalahaasi xaaraan bay iga yihiin. Okay, waa iscaatayso maaha? Naagtii aniga igu qancaysaa anoo Iglana oo anoo dabagaab marna kuu sii xidhan, marna soo jeeda, marna sii jeeda, naagta igu qanci weydaa ee aniga Iglana igu qanci weydaa, iska maqnow. Ma ka garjoogaa mise kama garjoogo?
Absolutely.
Gabadh sawirkeedii wadaadaho gurigeeda joogtaa oo iyadii, maxaa la yidhahdaa, sawirkeedii profile soo anoo irsaaqad ku raadinaya, wallaahi baan idinku soo dhigay.
Habareerkaas waa ku saxantay.
Naagta aniga igu qanci weyda, walaalahay, gurigaaga joog. Anu miyaan kusoo khasbi?
May.
Miyaan kusoo jiidi?
Uh-uh.
Bur miyaan kugu soo saari? Aniga ma igu qanacday? Yes. Aniga hortay iyo dambaysaba waa ay taqaanaan. Ma igu qanacday? Ha ii kaale. Haddii kale walaashay gurigaaga joog.
Xiriira. Dad baa ku soo codsanaya, ma kuu soo qabtaa? Walaala Ingiriis ma meel kasta miyaad ka caawinaysaa mise gabdhaha?
Waxaa
Habarey, nimanka ma ku jiraan?
Ha, waxa kaloo arrin kaloo la yaab leh. Horta tii caatada halkaasaan kuu sheegay. Aniga gabadhii diyaara oo go'aan leh oo maxay haytoy wax cad la imanaysa, aniga proof baan la imi. Qof aan khasbayaa ma jiro. Anaa iscaateeyey, nimankaasaa i caateeyey, waan ku guulaystay, idinkana waa idinka faa'iideynaya. Gabadhii doonaysa inay aniga ii ekaato, iscaatayso, quruxdeeda iyo mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda ka fikirta, walaashay, adoo bilaa hadala, adoo bilaa murana, aniga igu quus qaado, ii kaale. Haddii kale walaashay gurigaaga fadhi. Halkaas taa waa kaga gudbay. Wixii na nambarkayga halkaas ugu qoran yahay, qofkii diyaar ahay soo waco, waa ku caawinayaa sida Ilaahay igu og yahay, si aad inuu ku liibaanaysid. 3 dayska ugu horeeyana haddii aad wax iska garan weydid, aniga ma ah qofkaasi. Hadda 3 days baan kuu qabtay carkee, 3 days haddaad iska garan weydid, habaryare, arrin kale Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii iska garan waaya aniga ma aha, lacagtiis waa celis.
Days.
Arrin kalea jirta haddana.
Haye.
Habaryar, markii aan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, markii aan habaryarey aan iscaateeyey, waxa dhacday arrin baa dhacday. Waxa dhacday arrin mucjiso ah baa dhacday. Arrin mucjiso ah baa dhacday.
Haye.
Sawirkaa ma aragtaa? Markaan iscaateeyey wejiga waa isku kay dhacay. Habaryarey, arrin mucjiso ah baa dhacday.
War shaashadan, wallahi bilaa iglalan tuuraa, wallahi shaashadan qaraaca waryaada idin milhidiin.
Habaryarey, arrin mucjiso ah baa dhacday. Markaan iscaateeyey wejigii baa isku kay dhaco, duqduq baa noqday. Qurxi baan isidho habari, wejigayga saasa haara u galeen iyo hadh iyo rafaad iyo balambal. Laa ilaah ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Laa ilaah. Dhurwaagii kudka doonay lasoo kuday baa noqday. Anoo caatoobay, bal wejigiina saa ku noqday, gorilihii berigii aan kugu sheegaya jin heesaya.
Oo national TV ay igu fariisatay.
Anashal kugu fidhi. Habari, nafsigaaga waa igu dhacay walaale haniyey, wallaahi inaan dib kaaga daba hadlayn, cuqubaa tahay. Laal shiikhaal ha isku doonanina. Nafsigiibaa cagaahani i keenay.
Haye, ku soco.
Habaryarey, sawirkaas ayaa noqday qofkii aad ogeyd oo qolof noqotay oo wejigiina ka gubtaa saa aan noqday. Isa soo daldal baan isidhi, hilibkii waa tego, waa soo celin kari waayey. Wejigiina saasuu noqday. Rafaadkii adduunka, stress dalaq, depression dalaq, xaggee u haadaabaa iga qabsatay.
Wallahi horta waxay ku fiicanta reality ka hadloosaa. Haye.
Habaryaray, hafiyo balow baan idhi. Habaryaray, gogol baan qabsaday. Waxaa laali wixii aan lacag shaqaysanaya, wixii aan shaxaad shaqo iyo shaxaad waxaan hayeba, waxaan isugu geeyey kirimada gogol yaalla. Kambaniyada adduunka oo dhan baan dalbay. Habaryarey, waxba waa iga tari waayeen. Waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa. Hadal yaan kugu daalina, finally cream baa Ilaahay albaabka sidaan albaabka kaaga soo galay 9 sano kadib ayaa cream albaabka iga soo galay.
Haye.
Kariimkii baan ismariyo, gebigaygiiba wuxuu iga dhigay wax saa u taagin. Waxaan is wejiga ama ha go'o ama ha joogo, ku soco walba weji maad hayn ilaa waa kaase. Habar yar, 2 casho ka 4, 5 maalmood kadib, 5 maalmood kadib, 5 maalin kadib, wejigaygii 5 maalin kadib wuxuu noqday, mataqaanaa, sidaasuu noqday.
Habaree, hanawaalin adi.
Ilaahay sanadka waa sanadka.
Hanawaalin, habaree.
Aniga
Fiiri, 3 maalmood dadku waa ku caateynaysaa, 5 maalmoodna wejiga aad kadana 5 maalmood inta kanuu noqdo. Habaryare, adiga waxaa
Shuubooyin soo qabsada, naagihii aan kariimka ka gaday, shuubooyin yahow soo qabsadaa. Habar yar, wejigaygii waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida biyahaan u maydhay. Ilaahay waa tuu i cadaabaa.
Master face.
Amazing, yacni kariimka Maraykanka laga leeyahay, company baa le amazing. Kumaan riyoon, wejigaagii baad dib u helaysaa.
Muna, wallaahi waa run. Muna gabar la dhahaa indhahoos, wallaahi waa run.
Naagihii aan ka gaday baa yaabay oo argagaxay. Naayaana soo qabsada, shubooyin yahow, dib idinka gadi maayo kareem dambe.
Wallaahi bilaa, waxay gabaraa soo qorto waa run.
Naagihii aan kareemka ka gaday ee shubooyinka ahaa ee wejigii, naayaana soo qabsada, filter ima saarno, Ilaahay igu ogyahay. Naayaa ubax soo dirsada shubooyin.
Dadka waxay kuleeyihiin kaamiradaadana wejigaaga haddana tus.
Waa tusayaay. Horta naagihii ubax soo dirsadaa, naagii aan ka gaday waa tan iisoo alla alla, waa naagtaa waa ka gaday. Naagihii aan ka gaday iisoo qaqabo. Naagihii shubooyinow, naag dambe kama gaday kareemka. Ilaahayo waxaan sugaya aan saga haddaydan halkaa
Qaban karo ama iswaa waa private ay ku jirtaa.
Guestiga soo gal, igu dar aniga, igu dar, ii fur aniga, anaa soo qabanaya. Shuubay car, naagtii been sheegtay aan kariin dambe ka gado aniga waxay
Waa kugu daraa, laakiin waxaa samaysaa kaamirada furaha barre si lagu arko.